Soo dhowaada daawadayaal, waa maalin Khamiisa, waana 20-ka Februari, sanadkuna waa 2025. Idaacaddeenna duhurnimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa stuudiyaheenii magaalada Birmingham, waxaynu ku soo qaadanaynaa faallada maanta shacabka reer Somaliland oo aad iyo aad ula yaaban xaaladaha dalka. Aad mooddo in shacabka reer Muqdishona laga farxad loogu abuurayo xukuumaddu iyo fanaaniintooda, islamarkaana ay cadho iyo caburin ku isticmaalayso shacabka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo fanaaniinteedaba. Waxaynu ogeyn daawadayaal fanaanad dhowaan iyadoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku adkaysanaysa Muqdisho kala kulantay caburin iyo cadaadis iyo weliba nafteeda oo halis gashay. Waxay ahayd in lagu qiimeeyo mujaahidnimadeeda iyo sida ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ugu adkaysatay iyadoo cadow dhex joogta, balse waxa ay kala kulantay in cadowgeediina laga farxiyo oo tii ay ku sameeyeen mid ka mida lagu dayo in lagu sameeyo, isla markaana heestii hadalhaynta badan dhalisay ee magaalada Muqdisho iyo dadkeedaba ka cadhaysiisay ee ay kumanaanka heesood ee aflagaadada iyo caydaa ugu soo jawaabeen bulshadeenna, in iyadana la yidhaha fanaankii sameeyey cunaqabatayn dhaqaale ayaa la saarayaa. Tani waxay u muuqataa daawadayaal in shacabkayga reer Somaliland maanta laga xukumo magaalada Muqdisho, isla markaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee jirta ay fulinayso ama awaamiirta iyo hadallada u danta ah shacabka reer Muqdisho lagu raaligelinayo, halka lagu caburinayo kuwa reer Somaliland iyo gaar ahaan caasimadeedii quruxda badnayd ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in hoyga fanka oo lagu sheego caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta dhallinyaradeedii u kacday ee weliba muujiyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hiilka qaran lagu caburiyo magaaladoodii, islamarkaana la yidhaahdo ma samayn kartaan dhoolatus aad ku muujinaysaan ama ugu hiilinaysaan inantii iyadoo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee Muqdisho dhex joogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiilisay. Tani waa taan hore idinku sheegay daawadayaal ee idinku yidhi maanta waxa ugu nasiib daran Somaliland qofka qarannimada u hiiliya, halka laga jecel yahay qofka qarannimada ka hiiliya ee yidhaahda Somaliland ma jirto. Somaliland waxaa laga jecel yahay hadday yihiin youtubers, hadday yihiin tiktokero, hadday yihiin maxaa la yidhahdaa fanaaniin, hadday yihiin kuwa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ka soo horjeeda ku hadla, isla markaana cadowga iyo nacabka Somaliland ka farxiya ayaa loogu jecel yahay. Waxaana loogu necab yahay kuwa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku fara adayga muujiya, u heesa, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna u sameeya heesaha ay ku muujinayaan cadaawadooda. Waa nasiib darro qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ku habsatay waxyaabaha maanta Somaliland ka socda ee la isku dayay in inantaa Haboonuura ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo cadow dhex joogta u hiilisay calankeedii iyo jiritaankeediina ku adkaysatay, maanta la isku dayo in Hargeysa lagu caburiyo, xukuumadda talada haysaana ay tallaabadaasi ku dhaqaaqdo, halka ay maanta staris iyo geesiyaal iyo hiirooyo ka yihiin gudaha magaalada Hargeysa kuwa ay reer Xamarka iyo reer Koonfurku jecel yihiin ee u neekiya, kuwa ay jecel yihiin ee maxaa u hiiliya, kuwa had iyo jeer ku hadaaqa inaan Somaliland jirin, halka ay maanta sharaf iyo karaamo ku leeyihiin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa maanta nasiib darra inay ku karaamo iyo sharaf beelaan kuwa qaranka u hiiliya. Waa arrin runtii nasiib darrooyinka aanu ka digaynay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo foolle ahaa. Waa arrin aanu arkaynay in qarankan baabi'intiisa laga shaqaynayo. Waa arrin aanu arkaynay in heybadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland loo guntaday lagana shaqaynayo sidii loo baabi'in lahaa. Waxaad dareemi kartaan heesihii isdaba joogga ahaa Ee ay kooxihii ku midoobay cambaaraynta iyo eedaynta iyo cayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland isku dirkooda heesaha joogtada ah ka samayn jiray, isla markaana ay xisbiga Waddani ee kambeynka adag ku jiray uu kuwaa u yaqaanay kuwo hero ah, isla markaana qaranka maanta qiima ku dhexleh, halka qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maalin heelu galay uu cadow Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay xisbiga Waddani u yaqaano inay yihiin cadow, isla markaana ay fogeynayaan. Waa kuwii soo dhoweynta u baahnaa, waa kuwii in la baashiro u baahnaa, waa kuwii la soo dhoweeyo oo la garab siiyo u baahnaa, waa kuwii u baahnaa in lagu taageero sida ay qarankooda u jecel yihiin ee ugu heliyaan, ayaa maanta waxba yahay ka ah gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ay maanta hero ka yihiin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland kuwii af iyo adinba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hagardaamadiisa iyo caydiisa ka shaqaynaya. Daawadayaal, arrintani waa arrin u baahan in si dhiibliya looga fiirsado, islamarkaana aan dadka shacabka reer Somaliland aanay u kala hadhin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalatay ama xisbiga Waddani, reer kasta oo reer Somaliland ayaa waxaa kaga jira qaybtii Somaliland nacaybku ka buuxay. Ma aha reer u aanayn mayno maanta. Walaalaha iyaga Garxajis waxaanu leenahay, mar walba oo aanu aragno dhibta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo kordhay ee ay xisbiga Waddani soo kordhiyeen, ha u qaadanina in reer Garxajis la yidhaha loo jeedo. Waxaanu aragnaa koox isu bahaysatay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bahdisho. Waxaanu aragnaa koox isu bahaysatay inay shacabka iyo dhallinyarada reer Somaliland niyad jabiso. Kuwaana waxaanu leenahay, Garxajisow, idinka oo ka mida dadkii dalkan xoraystay, inaad nagala soo horjeesataan oo hadday qaranka luminayaan aynu noqonno kuwo dhammaantood meel uga soo wada jeeda, hadday si wanaagsan inoogu talinayaanna aynu ahaano kuwo garab ku siiya shaqada aynu u igmanay aynoo hayaan. Marnaba ha oggolaanina, walaalayaal, in Habboon Deeqa oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo xafidaysa Muqdisho lagu bahdilay in mar kale Hargeysa ay xukuumadda Muqdisho u adeegtaa ay ku bahdisho. Waxaa inoo ballanaa qaranka oo aynu wada jir u ilaashanno, xukuumadda Waddani ee isu bahaysatay inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bahdishana aynu meel uga soo wada jeesanno. Taa ayaa inoo ballana. Daawadayaal, ugu dambayn, sida aan warka ku helayno, Habboon iyo xafladdeedii waa la fasaxay, waana dhiganaysaa, inkasta oo aan arkayay barasaabka Hargeysa oo saacado u qabanaya, kusii tiiqtiiqsanaya hadday saacaddaa dhaafto. Annagu waxaanu jecelnahay inantaa iyo shacabka reer Somaliland ee hiilka iyo garabka la garab taagan in wakhti la siiyo ay ku muujiyaan qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u hiiliyey qiimaha uu ku leeyahay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan u salaamayaa dhammaan. Horta marka koobaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan inta halkan iigu timiday ee sida sharafta leh iila soo fadhiisata caawa halkan iga soo garab muuqatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa shacabkii maalinka dhaweyd ee riboodka ii taagnaa. Intaan is aragnayna waxaad leedihin waan is aragnay, intii aanaan is aragna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad cadceedda isoo istaagtaan. Jaanisan idinku mahad celiyaan waaye. Waxaan halkan ka shaacinaynaa showgeenii oo inoo dhici doono 22-ka bisha hadduu Ilaahay dhahdo iyo Hidda Dhowr. Dee waxaan idin leeyahay waadna aragtaane, waa inoo halkaa.
Waa idaacaddeenii duhurnimo ee Waxla Media 24 oo idinka imanaysay Birmingham, UK. Mar kale intaan hawada ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.